Hay-adda Saado ayaa ceelal waxay ka hirgelisay magaalada Kismaayo oo biyo la-aan xooggan ay ka jirtay. Warkaasi magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Iidla Aadan Maxamed.
Hay-adda Saada ayaa laba ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay xaafadda Guulada iyo weliba Farjano, iyadoona goobaha ceelashani laga hirgeliyey ay ka jireen biyo la-aan haysata dadka goobahaasi deganaa. Ceelashani oo ku shaqaynaya matooro ayay hay-addu ka hirgelisay deegaanka dalxiiska oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah, halkaasi oo ay ka jireen dhibaatooyin biyo la-aaneed, iyadoona sidoo kale hay-adda xaafadda Guulada ka hirgelisay ceelbiyood ceynkan oo kale ah. Hay-addani ayaa furaha ceelashani ku wareejisay mas-uuliyiin ka socota degmada Kismaayo, kuwaasi oo iyaguna kusii wareejiyey mas-uuliyiin gacanta ku hayn doonto ceelashani. Ugu horeyn waxaa goobta lagu wareejinayay furayaasha ceelashani ka hadlay Maxamed Cismaan Jeemis oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda Saado, waxa uuna ka warbixiyey ceelasha ay ka hirgeliyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Saado, maanta waxaa farxad noo ah inaan mashruucii aan ka wadnay gobolka Jubbada Hoose in uu maanta gabagaba yahay oon dhammaystirnay, kaasoo ka mid ah laba ceel oo aan ka dayactirnay xaafadda Farjanna iyo xaafadda Guulwade, kaas ahaan Buulo Ablico. Ceelashaas waxaan ka qabanay inaan dayactirnoon gelino bamkii, motoor u samayno, gurigan aad hadda arkaysaan aan dhisno, haankaas aan saarno. Waxaan marka ku wareejinayaa maamulka degmada Kismaayo, gudoomiye Cabdibarre. Furihiisii waa kana, la wareeg. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala hawshaada xilkaada inaad gudatid.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre iyo weliba agaasimaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Jaamac Ugaas Cabdulaahi ayaa iyaguna ka mahadceliyey ceelashani ee hay-adda Saada ka hirgelisa magaalada Kismaayo.
Ceelkan waa saddex ceel oo mataano ah oo hal haan dheer leh, matoor leh, meel firasha leh, meel baabuurta biyaha ay ka qaataan ee booyadaha leh, qolkan dayactirana matoorku dhex yaalla leh. Aad baa maarata looga shaqeeyey. Waxaan u maleynayaa inuu yahay ceel biyo leh oo biyihiisana waad arkayseen, anaga hadda duubaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Saado mashruucan qiimaha leh oo waxtarka ah oo xaafaddan hadda Buul Ablika iyo Guulwada, labadaas xaafadood, xaafadda Farjan iyo xaafadda Guulwade, gaar ahaan Buul Ablika iyo xaafadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa intaa uu sheegay guddoon ku-xigeenka degmada Kismaayo. Anigoo ah maamulka gobolka, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka, horta waxaan u mahad celinayaa degmada iyo maamulka kale ee Saado ee sida wanaagsan usoo bandhigay waxqabadka hay-adda Saado. Saado ceelkan keliya may qodin, ceelal badan oo kale qoday, badan oo ay qabatay oo ka qabatay gobolka Jubbada Hoosena way maaragtay wuu badan yahay.
Hay-adda Saada ayaa barnaamijyo kuban la mid ah oo ay dadku ka cabaan ceelasha biyo nadiif ah waxa ay ka wadaa goobaha ay biyo la-aanta ka jirta, waxaana goobahaasi laga hirgeliyey ceelbiyoodyadan ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Baay. Idilaadan Maxamed, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.